Dad abaabulan la soo diyaariyey oo si bareedh ah loogu talagalay inay guriga Shariifka galaan, tabari meel ay dhigtaba yaa horta la soo kiciyey. Waxaa kaaga daran waa rag waaweyn iyo dumar waaweyn. Qofka haddii iimaanka Alla ka qaado oo wuxuu yacni samaynayaba uusan ka warqabin, waa balaayo adduun. Rag waaweyn oo ka ugu yaray aniga ila egyahay weeyi. Xasan Sheekh baa soo abaabulay. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi de meeshin baa laga qaadanaya idinkoo jooga Wacbuudhanow. Eg Xasan Sheekh munaafaqada heerka uu ka gaadhay, Abgaalna isku baabi'u rabaa, waana isku baabi'inaya Abgaal say ku socoto. Waa kuugu soo daadanaynaa, halkaasaan kuugu soo gelaynaa Shariifow. Markaasaan maxaan ku idhahdaa midhifta kaa raacinaynaa. Soo gar waa niman waaweyn weeye.
TV-gana waa TV-ga Shariif.
TV-gii dowladda waay ee Shariifka uu sameeyey. Madaxweynihii labaad ee taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed gudaha dalka doorasho ku qabtay buu ahaa. Ciidan Cabdullahi Cismaan baa number one ahaa.
Waaya dhowr.
Madaxweynihii labaad ee Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa, dabcan inuu Afrika yahayna waaba u malaynba, ee inta xilkii looga guuleystay wareejiyey oo si nabada ku wareejiyey buu ahaa. Markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, habeenkii la doortay habeenkii ku xigay, isagoo Hotel Jazeera degan markii qaraxa lagu weeraray, Shariif Sheekh Axmed ninkii wuxuu ahaa intuu soo baxay madaxtooyada ka soo baxay, Xasan Sheekhu sariir hoosteed ku jira ka soo bixiyey, gaarigii qafilaa saaray, adaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee ortag yiri buu ahaa Villa Soomaaliya, isaguna isaga guuray villada. Ee maalinkii dambe isagoo guri kale a degan wareejiyey ee kombyuutarkii islaantiisu maxaan ku idhahdaa bahalada ku shubatay yidhi nanoo dhig bahalkan adigu ma lihide. Shariif waa axad qaran wey. Axad Xasanna hadduu bani aadan yahay ama qof gaba uu yahay, ninkii sariirta hoosteeda kasoo bixiyay isagoon la dhaarinin, maxaan ku xilkii lagu wareejinin, usii dhiibay talada yidhi adoo madaxweynihii Soomaaliya lagu doortay ee halkan joogi maysa, soco meeshaada tag. Maanta inuu yidhahdaa lasoo dilo waa harti Abgaale, maxaq ba? Maanta waa qofka keliya lagu faani karo. Ninka aan Shariif ku faanin, Xasan Sheekh buu ku faanayaa kaadi.
Xashan lama faani karo.
Ninka Maanta Abgaal Cismaana baliikaadi walaal gacal Xasan Soomaali oo dhan waxay u taqaana aan ognahay, maxaan ku idhahdaa raba inuu ku faano Shariif oo maanta Soomaali oo dhan waxa uu yahay ay og tahay la dagaalsan. Anugu caqliyadda meelay kaga jirta ma garanayo qofkaas. Dad waaweyn oo bidaara leh oo caliya daadinaya oo caytamaya miya aragta adugu? Nin weyn 70 jir, 80 jir, 90 jir, 60 jir, caliyadu ay ka daadanayso oo haddana caayahayo walaalkii wuxuu ku caayayaan garan.
Waxay leeyihiin ninkii birnaayo gala madaxweynu noqdaa, marka Shariif hadda madaxweynaha
Haa, waa madaxweynaha Soomaaliya soo socda.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socda haddii Eebba ogolaado waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa Muqdisho. Shalay sida warbaahinta dowladda ay tabisay waxaa la baahiyey muuqaalo la sheegay in ay yihiin dibadbax lagu taageerayay dowladda federaalka, islamarkaana looga soo horjeedo kii mucaaradka. Dadka dibadbaxa dhigaya ee telefishinka dowladda federaalka laga soo deeyey ama laga soo daayey waxa ay qaarkood ku hanjabeen ama ay dil ugu hanjabeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho, islamarkaana ah hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qodobkaasi saameynta uu leeyahay, iyada oo qaar ka mid ah waxgaradka beelaha reer Muqdishona ay raaligelin ugu tageen madaxweyne Shariif, islamarkaana ay ka xalmariyeen hadalladaasi. Lakiin waxaan eegi doonaa bal hadalladan iyo qaabka loo abaabulay iyo saameynta ay leeyihiin, iyo Sheekh Shariif ma mudan yahay in dil loogu hanjabo? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan ka weyn doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaada saaxiib, magacayguna Barraylkaasi Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Shariif Sheekh Axmed shalayto isgu waqooyiga ku sugnaa, dadka dibadbaxayna waxaa leeyahay waqooyiga Muqdisho.
Kaaraan baa laga keenay.
Joogaan baa leeyihi. Dadka qaar baa dil ugu hanjabay, bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta qaska iyo labka siyaasadeeda socda iyo maxaan ku idhahdaa to ismariwaaga mucaaradka iyo kooxda hadda maaragtay to waqtigeedii dhammaaday ee Villa Muqdisho joogta, yacni waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa ka soo baxaya. Dad abaabulan la soo diyaariyey Oo si bareedh ah loogu talagalay inay guriga Shariifka galaan, tabari meel ay dhigtaba yaa horta lasoo kiciyey. Dadka baabuur baa waxaa lagaga soo daabulay Kaaraan baa baabuur lagaga soo daabulay, guriga Shariifka lagu horrogayey. Markaasaa sawiradii waxaa loo soo dhiibaya, maxaan ku idhahdaa to iyo baangado, sawiradii Xasan Sheekh iyo Baangaday wateen haa dadku, iyo maxaan ku idhahdaa mindiyo iyo xabado iyo bastoolado iyo wax badan baa adigu dadka wateen.
Oo baangaday wateen?
Dad la soo soocay oo haddana beel ah oo qabiil ah oo inagu reer hebela ku socday ahaayeen. Somalia garan? Yacni mana jirto wax reer hebel ah ama Wacbuudhan ah Abgaala oo inta shiray yidhi aan Shariifka isdhaafino. Wacbuudhan Abgaalna Xamar mala haddee.
Wacbuudhanku marka ma kuwii Shariifa hoosaa?
Maya, waa qolo kaloo adigu aadan aqoonin, waa qolo kaloo adigu aadan aqoonin. Ya, qolo kaloo adigu aadan aqoonin wey oo.
Maxaa marka Wacbuudhan lagu doortay inay Shariif ku mudaaradaan?
Waa dee dadka yacni ugu badan meelaha deegaanka gobolka Banaadir, hawaa yani nawaaxigiisa, Hawiyaha jooga, gaar ahaan Abgaalka jooga, yay ugu badan yihiin. Wacbuudhanku waa Wacbuudhan Abgaal wey. Wacbuudhan marka waxaa qayb ka noqonaya niman kale, way kala duwan yihiin, Mataan Cabdulle iyo maxaa Mataan, Reemataan iyo Daa-uud iyo Celi iyo maxaan ku idhahdaa Maxamed Muuse iyo waxyaala noocaasay kala leeleeyihiin, way sii kala baxbaxayaan. Soma Galmaax Somaali maqal walow Xamar sheeg wala Xamar annagaa oo waa yani waa dadka deegaanka, yani marka Abgaal laga hadlahayo, yani magaalada u nasab sheegta, dad noocaas adigu magaca Wacbuudhan wata, laakiin Wacbuudhan uusan waxba ka ogeyn, shuqul iyo shaqana uusan ku lahayn, laakiin siyaasadii ay soo maaragtay abaabushay, baangadahan usoo dhiibtay baa lasoo diray.
Yaa soo abaabulay dadka?
Waxaa kaaga daran, waa rag waaweyn iyo dumar waaweyn. Qofka haddii iimaanka Alla ka qaado oo wuxuu yacni samaynayaba uusan ka warqabin, waa balaayo adduun. Rag waaweyn oo ka ugu yaray aniga ila egyahay weeyi.
Waayahay. Dadkan yaa soo abaabulay?
Oo caytabaya, yare caytabaya oo maxaa Xasan Sheekh baa soo abaabulay. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi de meeshin baa laga qaadanaya idinkoo jooga Wacbuudhanow. Eg, Xasan Sheekh munaafaqada heerka uu ka gaadhay, Abgaalna isku baabi'u rabaa, waana isku baabi'inaya Abgaal say ku socoto, sababtoo ah caqli hadda qaab leh oo ka hortegahayana iima muuqdo. Mar wax dhaceen yacni malaaq ama wabar hadlayna waxba ma sheegayso, laakiin Xasan waxaa ka go-an meeshan in laysku baaba'o oo niman la yidhaahdo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal ay birta iska aslaan.
Way siman yihiin miyaa labadooda?
Haa, waa ilma Abgaal Cismaan.
Waayahay.
Soo Wacaysle Cismaan miya wax noocaas?
Waayahay.
Abgaal goorta ma nin buu ahaa sawaan smuj, Ilaahay baa garanaya adugu.
Waayahay, waxaa iska dayay qoladan hadda mudaharaaday ee atri dowladda Xasan baa soo abaabulay, Shariifka dil bay ugu hanjabeen baa leeyihi.
Telefishinka dowladda kale yihiin, waa kuugu soo daadanaynaa, halkaasaan kuugu soo gelaynaa Shariifow, markaasaan maxaan ku idhahdaa midhifta kaa raacinaynaa. Soo gar, waa niman waaweyn weeye.
TV-gana waa TV-ga Shariif.
TV-ga dowladda waay ee Shariifka uu sameeyey.
Sawirka waxaa lasoo qadan arkayay maalinkii xadhigga laga jaray ee Shariif uu sameeyey.
Ha, waa isagii baa sameey. Fiiri, Shariifka maanta Abgaal dilka ugu hanjabayaan waa qofka maanta sharafta iyo karaamada iyo maxaan ku milgaha Abgaal ay haystaan, qofkii sababta u ahaa wey.
Sidee ugu
Sabab idhe, sabab idhe. Eeg magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ninkii ugu horreeyey, maxkamadihii ugu horreeyey ee la hirgeliyey, dadkii hirgeliyey buu ka maxkamaddii Cali Dheere haddaad maqashay. Soo garan?
Waaya.
Maxkamaddii Cali Dheere 90-aadkii dadkii wuxuu ahaa fadhiyey, ninkii aasaasay dhibada u taagay, raggii dhibada u taagay yuu xubinka ahaa. Markii dambena Jowhar ninkii geeyey buu ahaa. Soo garan? Markii dambena waa kii Maxamed Dheere kasoo caydiyay, Shariif la soo gamay. Ay bixiyeen caagadu kasoo biyeystay Jowhar yuu Xamar ku yimi. Abaabulkii uu halkaa ka bilaabay iyo dhaqdhaqaaqii dagaalkii uu kala soo tegay meesha la yidhaahdo yacni Jowhar yuu heerka uu marayo maanta kusoo gaadhay. Somaada garan? Xamar buu nadiifiyey, hogaamiye kooxeedoo dhan buu ka nadiifiyey. Somaa garan? Markii dambe Itoobiyaanku soo galeenna ninkii muqaawamada hogaaminayey buu ahaa. Yah, maxaan ku idhi? Wuxuu ka saaray baan ku idhi hogaamiye kooxeedyadii Etoobiyaankiibu kula dirir ka saaray, isaga Shariif Sheekh Axmedaa ka saaray, isagoo hogaamiyaha maxkamadaha ah. Shabaab bay isqabteen. Shabaab iyaga oo haysta magaalada Muqdisho 100% marka laga reebo goobo yaroo fara ku tiris oo cayiman.
Madaxtooyadana xabadda bastooladu ay derbiga uga soo baxayso oo maalin walba, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Yuusuf qolalka loo kala bedelo yuu isagu yimid. Ninkii xoreeyey buu ahaa. Amniga iyo xasiloonida Muqdisho ninkii soo celiyey buu ahaa. Soo garan? Madaxweynihii labaad ee taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed gudaha dalka doorasho ku qabtay buu ahaa. Ciidan Cabdullahi Cismaan baa number one ahaa.
Waaya, dhowr.
Madaxweynihii labaad ee Soomaaliyeed ee, maxaan ku idhahdaa, dabcan inuu Afrika yahayna waaba u malaynba, ee inta xilkii looga guuleystay wareejiyey oo si nabada ku wareejiyey buu ahaa. Somaa garan? Markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, habeenkii la doortay, habeenkii ku xigay, isagoo Hotel Jazeera degan, markii qaraxa lagu weeraray, Shariif Sheekh Axmed ninkii wuxuu ahaa intuu soo baxay madaxtooyada ka soo baxay, Xasan Sheekhu sariir hoosteed ku jira ka soo bixiyey, gaarigii qafilaa saaray, adaa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee ortag yiri buu ahaa Villa Soomaaliya, isaguna isaga guuray villada. Ee maalinkii dambe isagoo guri kale a degan wareejiyey, ee kombyuutarkii islaantiisu, maxaan ku idhahdaa, bahalada ku shubatay, yidhi nanoo dhig bahalkan, adigu ma lihide. Waraaqka waxay kugu jira kaaga shuba. Axadka noocaasa ee halganka noocaasa iyo qiimaha noocaasa leh ee maxaan ku taariikhda heer qaran iyo heer gobol iyo heer magaalaba hadda waan ku sheegay ogow, heer magaalo iyo heer gobol iyo heer qaran inta waan ku sheegay.
Waa sheegtay.
Shariif waa axad qaran wey. Axad Xasanna hadduu bani aadan yahay ama qof goba uu yahay, ninkii sariirta hoosteeda kasoo bixiyay isagoon la dhaarinin, maxaan ku xilkii lagu wareejinin, usii dhiibay talada, yidhi adoo madaxweynihii Soomaaliya lagu doortay ee halkan joogi maysa, soco meeshaada tag. Maanta inuu yidhahdaa lasoo dilo waa Harti Abgaale, maxaq ba?
Ma mudan yahay Shariif maanta in la yidhaha la dilo marka?
Dee ma Soomaali oo dhan buu madaxa u saaray. Fiiri, dastuurkan maanta dalka Soomaaliya lagu hogaaminayo yaa ansixiyey? Xasan Sheekh xilka yaa ku wareejiyey 2012-kii? War axadkani ma axad caadi had umalaysa adugu? Fiiri, qofkan haddii qofku qiimaha uu leeyahay loo tixgelinayo, maanta ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, qof Soomaaliya oo lamida ma jiro, xataa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Soomaalida garan? Sababtoo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dee, maxaan ku idhaha, cadow shisheeyuu kusoo duulayay, kanu balaayu la dirirayay. Cidda kula diriraysa mataqaana Soomaaliya dhexdeeda markaad ka dagaalamayso, xaafadaha dhexdeeda. Taa garan? Qof kasta oo Soomaaliya waa kuwa cadow. Ninkii waxaa kala soo dabaashay qaranka Soomaaliyeed ee ba'a iyo hooggaa usoo maray, ee Etoobiyaan intuu u bareeray bar qoxa badda kala hortegay, ee si ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday, banaanka ka dhigay Xamar. Ya isagii beesha Cayrba labadaasay ahayd mugta. Sabaa garan? Yacni maxaan ku maanta in ninkii yacni la rabay inuu ku faano oo banaanka la istaago, inuu yidhaahdo aniga waa dilaynaa, Shariifaan dilaynaa, naga soo bax, naga joodariyadaada naga soo qa. War joodariya maaha, Shariif adigu kuleeyahay, Ilaahay ka sugo, mas-uulkaa yahay. Maanta waa qofka keliya lagu faani karo. Ninka aan Shariif ku faanin, Maxamed Sheekh buu ku faanayaa kaadi.
Xashan lama faani karo.
Ninka maanta Abgaal Cismaana baliikaadi walaal gacali Xasan Soomaali oo dhan waxay u taqaana aan ognahay, maxaan ku idhahdaa, raba inuu ku faano Shariif oo maanta Soomaali oo dhan waxa uu yahay ay og tahay la dagaalsan. Anugu caqliyadda meelay kaga jirta ma garanayo qofkaas. Way ii siman yihiin labadooda. Somaa garan? Waa Wacaysle iyo, maxaan ku idhahdaa, Harti Abgaal soo maha, iyo Wacaysle Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal soo maha. Aniga ma sii kala aqaan, ma sii kala xigsanayo oo waa isugu kaymid. Laakiin qofka sharafta lahaad wax isku tihiin, qofka tuugga ah ee xun ee maxaan ku dhahaa, ama qofka zaaniga ah, ama qofka, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, adigu qofka xumaan ku sifaysan waxba isuma tihiin, xataa hadduu walaalkaa yahay. Qofka wanaagga iyo sharafka iyo karaamada leh yaad waxay isku tihiin. Kaasina waa Shariif Sheekh Axmed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta beelihii Abgaal ay kala baryeen oy kala nabadgaleen, laakiin Xasan uusan ugu talagelin maanta inay Muqdisho nabad ahaatee. Wuxuu rabay in Wacbuudhan iyo Harti Abgaal oo magaaladiina wada degan, miyigiina wada degan, meel kastana wada jooga, inay birta iskula kufaan.
Muxuu Xasan ka dheefi marka?
Wuxuu ka dheefayaa waa Shariif baa ka mashquulaya.
Way.
Shariif baa ka mashquulaya.
Shariif odayaal baa u tegey oo go' baa la saaray, waa la samaan xiray.
Yani maxaan ku idhahdaa, malaaqii guud ee beesha Wacbuudhan iyo hormuudkii iyo waxgaradkii beesha Wacbuudhan, 100% way ku mahadsan yihiin, ayaa soo kacay. Dee magacoodii baa la isticmaalayaa, waxayse ogeyna waa la suubinayaa.
Dadkii alkolistayaashii iyo maxaan ku idhahdaa tomakastii na waa la soo kiciyey, dad waaweyn oo bidaara leh oo caliya daadinaya oo caytamaya. Miya aragta adigu nin weyn, 70 jir, 80 jir, 90 jir, 60 jir, caliyadu ay ka daadanayso oo haddana caayahayo walaalkii wuxuu ku caayayaan garan?
Dee waxbaa la siiyey miyaa ninka? Nin baa
Soo madaxweynihii Soomaaliya ee maxaa dalka nabad ka dhigay buu caayaya, waana 80 jir. Naga soo bax Marayna, dagaal uma rabnaa, naga soo bax Shariifow, naga soo bax, mahad ka timid aada Shariifow, naga soo bax, baa tuuga kalkaalaad tihiin, shisheeye kalkaalkan iyo waxaan shisheeye haya oo soo ninka Xasan Sheekh ma ninba ma qof Soomaaliya ayaa Shariif ku tilmaami kara shisheeye kalkaal? Waa kuwa qofkaasi oo Xasan la dhihi kara waa ceebka saliim oo maxaan ku dhahaa shisheeye maaha. Soo ninka sujuuda maaha markuu arko maxaan ku ahay Abiy Axmed markuu arko jilbaha dhigta ma aha ninku.
Waayahay.
Shariif oo weli rukuucaya miyaa aragt? Shariif qiyamkii iyo qiimihii iyo qarannimadii iyo haybadda Soomaaliya maanta ay ku faanayso, ninka keliya ee ku faani kara waa maxaan ku dhahaa Shariif Sheekh Axmed weeye, not Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, not Xasan Sheekh oo maxaan ku dhahaa Xasan sujuudaaye ah. Soo agara no caayi mayno, waxna ka sheegi mayno, laakiin wuxuu yahay baan sheegaynaa Xasan Sheekh.
Waayahay, waa loo tagaa.
Bini aadanoo saa dhahaya ma jiraan. Waa tegay malaaqii oo maxaan ku dhahaa hogaaminaya xertiisii yaa meesha shirib iyo maxaa waxaa ka dhacay, dee wanaag baa ka dhacay. Xagga kalena wabarkii beesha Harti Abgaal yaa guddoomay. Sheekh Shariifna go' iyo calaamad baa la saaray oo la huwiyey. Soo ma garan? Heerkaas yani badbaadada Ilaahay baa keenay, laakiin Shariifka in la dilo yani looguma talagelin oo keliya in Abgaal isku baaba'o oo halkaa Xasan Sheekh uu maxaan ku hadday xabadi dhacdo, maxaa la yidhi, hadday fooli timaado guda qarsiina dhammaa kursi baa laysku haystaayo, waxaas meesha ka baxayaan hadday xabadi dhacdo. Marka waxaa la rabay in dhiigga wiilasha Wacbuudhan iyo Harti Abgaal in Xasan meesha kusii joogo, soo ma garan? Laakiin xabadda uu Xasan raadinayo iyadoo aan maxaan ku dhahay u dhaxaynin Wacbuudhan iyo Harti Abgaal iyo imaanaysa, soo ma garan? Waa lala dagaalamayaa. Marka inta lala dagaalamo yaa weliba indhaha lagala baxayaa, nin ka nugul lama jiro. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay Xasan markuu soo cararo meeshu kusoo carari lahaa waa Marinaayo.
Marinaano Shariif baa
Marinaano Shariifku waa uga hormaroo fadhiistay.
Hadda waxaa leeyahay Dadku waxay leeyihiin ninkii Marinaayo gala madaxweynu noqdaa, marka Shariif hadda madaxweynaha
Muusena kama saari karo. Haa, waa madaxweynaha Soomaaliya soo socda. Dembaya Soomaalidan abaal lahayn. Fiiri, Soomaalidan abaal lahayn, Soomaalidan bani aadan ahayn. Aniga Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo Shariif Sheekh Axmed maxaa farqigooda iigu kala duwan yihiin? Soo lama noo Soomaaliyeed ma aha, wax Soomaali ka sugaysan isugu imaana male, laakiin kani wanaaguu sameeyey sida aan u arkeen u sheegayo yaan Xasan Sheekhna u sheegi lahaa haddii uu wanaag leeyahay. In argaca leeyahay meesha dhibku waxaa waaye Soomaalidan dad cadaalad ahayn, Soomaalida daalimiin ah, Soomaalida maxaan ku idhahdaa Yacni indha ku garaadla ah oo aan qofkooda macnaha iyo qiimaha leh aan wadanin ah.
Waa tahay.
Soo ma garan? Waxaa waaye marka qof maanta markii laga yimaado dee Maxamed Siyaad Barre isagu madaxweynuu soo noqday, dalkan Soomaaliya qof kusoo hogaamiyey xilli adag, marxalad adag oo yacni nin walba uusan bareeri karin, Sayid Maxamed marka laga yimaado waa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Xilli aan qof bareeri karaa jirin, ninkii intuu banaanka soo istaagay yidhi dalkan annagaa iskale, Etoobiyaan ha naga baxo, Cabdullaahi Yuusuf oo Itoobiyaanka ama raac ama ka hadh, innagaa dalka laho inaga dhexeeya, fagaaru ka yidhi.
Waayahay.
Soomada garan? Yani qofka noocaasa qiimahaa leh khaladaad qofku waa yeelan karaa, dhaliilo qofku waa yeelan karaa, ma diidan anigu dhaliilaha Shariifka, laakiin maanta qofkii yacni Soomaali ka mudnaa waxa maanta lagu sameeyey ee maxaa in laysu qaawiyo oo la caayo banaanka inta loo soo istaago sida jir caliyo daadinayo uu yidhaahdo Shariifow ka soo bax, maaha ka soo bax uu yidhaahdo, ma ahayn, ma mudnayn, ma mudnayn.
Waayo waagii xilligii Farmaajo, Xasan maro kala duwan dee waxa uu sheegayay in naftooda isaga iyo madaxweyne Shariif halis la geliyey.
Weliba kii xanaaqay wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi yidhi. Weli ma una dhihin. Ogow muxuu xeerinayaa mataqaanaa? Waxa uu Xasan xeerin la'yahay ee uu garan la'yahay dhaliyaha in laba wiil oo Abgaalo birta iskula kufaan, sabaa garan, oo isagii Xasan sabab u noqdaan oo Xasan taariikhda xun uu la qaybsado yuu ka cararaya.
oo ah
Xasanna inuu dhiiqada geliyuu rabaa.
Waayahay.
Fiiri, inuu dhaarto wax iska celiya Shariif biyo uma kabado.
Soo ma garan? Geesinimada xabadda oo dhacaysa 9 saac habeenimo magaalada Muqdisho bartankeeda ninkii marayay buu ahaa, iyadoo xabaddu socotay ciidanka hogaaminayay ee Allah u naxariista isaga iyo indhe badan iyo maxaan ku idhahdaa to ninkan Kofiya hadda aad aragto, sooma arag, ee maxaan ku idhahdaa to meesha socda iyagoo saddexdooda isgarab socda, miyaa aragtay 9 saac ya?
Sawirradooda waan arkaa.
Ha.
Iyo dress qaba.
Kofi iyo maxaan ku idhahdaa to Dhega Badan iyo Shariif Sheekh Axmed, yacni raggii dalkan marxaladda adag kala soo dabaashay ee soo halgamay ee naftooda soo huray ee iyagoo aan dhaqaale haysan, boorad lacaga aan haysanin, habeen iyo maalinba dhaxanta u taagnaa ee dagaalamayey ee maxaan ku idhahdaa to laysku qarxinayey ee meesha ay ka dagaalamayaan cidda colka u ah iyo cidda nabadda u ah aan kala garanaynin, ugu dambayntii Shabaab banaanka ka dhigay, ee Xasan dhul la aslaaxiyo oo nabada oo beer la qardeeyey oo kaalay oo cun ah keliya yani ku wareeji oo dastuurkii u ansixiyey uu ku shaqayn lahaa oo dowladnimadii cagaha u dhigay, yani ma mudnayn waxaas maanta in la yidhahdo ragga noocaasa. Waxay ahayd kii dhintay ee dhagabadan ahaana in taallo loo dhiso, taallo in loo dhisay ahayd. Soomada garan? Kuwa noolla ixtiraam iyo maqaam aysan dadka kala joogin maanta eeg. Maxaa cunto kariyihii ciidanka maanta yani taliya ciidan ah, soomada garan?
Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waa run, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin shaqadiisii ma aha.
Waaye, maadaama waxaan kusoo wada
Day war baa kuu sheegaya, shaqadiisii ma aha. Aniga shaqadeedu waa inaan warramo, dadka la hadlo, soo maaha? Di ka warran, maxaan ku idhahdaa, shaqadan tayda ahayn la ii diro ama orod cuntada kari meel lagu kari weligaba jika ma istaagin ba.
Waaye, su-aasha haddaan kusoo wada waxay ahayd, Xasankii shalay lahaa Farmaajo halis aniyo Shariif Naftanada halis geliyey, maanta inuu lacag intuu soo siiyo dad uu beel ahaan kusoo aabulo, uu yidhahdo Shariif waxa weeye waan dilaynaa dhaha ama u hanjaba ama maarata oo Telefishinkii qaranka ee Shariif isagu uu xadhig ka jaray ee dayactir ku sameeyey laga sii daayo.
Na geliyey. Oo telefishinka Soomaaliya laga sii daayey. Maxaa taariikh qormaysa? Maxaa taariikh qormaysa?
Maxaa marka loo akhrisan karaa arrintan? Maxaa laga
Waxba looma arki karo, wax maanta Xasan un dadkan 24-ka saac uu laynayo ee uu 24-ka saac barakicinayo ee 24-ka saac cagafta iyo ciidanka koofiyada casta uu la dul joogo, maxay galabsadeen? Maxaa lagu macnayn karaa?
Habeen dhaweyta waxaan daawada Shariifka haween la joogo, maamo dhahaysa 65 sano jira gablan baan ahay, hooyaday waata gurigaan laga kiciyey.
Ha dee maya.
Ma haysan.
150 jiro waxaad arkaysa, war subxaan Allah, meesha mayaan ka dhex oynaa rabtaa heeda aan lagu kicinin dhiig.
Waayahay, waaya, marka Shariif waa la xaal mariyey.
Shariif waa la xaal mariyey, Abgaalla Ilaahay waa kala badbaadiyey, laakiin Xasan ma badbaadi doono insha Allahu tacaala, oo xabadda uu rabay inuu Abgaal isku jeediyo asay ku jeesanaysaa isagoo keligii ah. Waxaa isla difaacana meesha ma joogo. Waxaa isla dhibka ugu badan buu ku dhacay. Day waxaa isla waa dhowr jifa wey, somaa garan? Nimanka dhibaatada ugu badani ay gaadhay ee iyaga oo haddana ishagraday oo leh madaxweynaha isku xaafad tihiin oo ladinku soo degdegi mahaya leh, maxaan ku hal maro qorseerada dhab lagu siiyey. Waxaa weeye waa niman Wacaysle ahoo Siinay iyo Cc iyo dhulkaa, maxaa bay Cc waxa dega waa Harti Abgaale, Siinay nimankii deganaa yay ahaayeen. Soo aa garan?
Aad iyo aad.
Qolada waxaa weeye uu kasoo jeeday kii muxuu ahaa miskiinka ahaa, kii tabcaanka ahaa. Meesha moogtay markii horaa dad tabcaana Farmaajo xilligiisi, Farmaajo imtixaan buu ahaa moogtay, dad wada tabcaana intuu xilal u dhiibtay yuu haddana xildhibaana ka dhigay. Farey miyaa la yihahdaa?
Yasin Farey.
Yasin Farey hadda adu wax ma u dirsan lahayd?
Waaba ninkii taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir.
Dee haya, muxuu ku ahaa inuu keliya inuusan caqli isagu uleeyahay ku shaqeynin ee caqli nin kale ku shaqeeyo. Fiiri, dad iyagu caqligooda ku shaqeyn karaa meesha maba joogaanba. Xasan Sheekhna ku intuu fahmay kaartada yuu yidhi horey u socdo, kuwii Farmaajo keenay.
Aad baa mahadsan Jaamac.
Marka Haya, khayr baan u rajeynayna guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Isaga gabayna.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.